Waxaan idiin fasaxayaa su-aalaha.
Magacaygu waxaan ka socdaa Codka Bariga Africa.
Qof kasta hal su-aal baan u ogolay, waa badintiinu.
Magacaygu waa Cabdifatax Xareed, waxaan ka socdaa Codka Bariga Africa. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo arrintan doorashooyinka ku saabsan. Saddexdiina xisbi waxaad heshiis ka gaadheen khilaafkii idinkii dhexdiina yaalay ee ku saabsanaa xulista tirada komishinka doorashooyinka. Caqabadaha doorashooyinka hor yaalaana way badan yihiin, waxaana taa khilaafka doorashooyinka ka muhiimsan, sida loo yahay, saami qaybsiga golaha kuraasta golaha wakiilada. Saddexdiina guddoomiye waxaad ka soo jeedaan hal beel oo ah beesha dhexe. Marka miyaan la odhan karin waxaad iska dhaga maraysaan baaqidii ka imanayay beelaha kale darafyada ee ay ku qabaan in saami qaybsiga dib loogu furo ama loo qaybiyo?
Waxay la tahay malaa waa dabayl baa dhacaysa, way ku dhaaftay. Horaan uga jawaabay su-aashaas. Waxaan ku yidhi waxaa la soo qaaday in caqabadaha markiiba xabad la xaliyo. Furuhuna wuxuu noqday horta in xisaabta la heshiisiyo. Waana ku daro, waan ka jawaab. Waxaan ku yidhi caqabada ku xigtay in la qaado waa arrintaas saami qaybsiga, lagamana gudbi.
Wareega gudoomiye, magacaygu waa Cabdiruus Beershiya, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Sidan ka warqabno, dhalinyaro dhowaan ka cabatay imtixaan laga qaadayay oo ay u tagtay shaqo ka banaanatay shirkad sibidhka soo saarayso Berbera lagu dhisayo oo ka tirsan barnaamijka shaqo qaran, ayaa cabasho ay ka muujiyeen warbaahinta oo imtixaankaasi ku saabsan darteed waxaa laga saaray barnaamijkii shaqo qaran iyo shaqada ay ku lahaayeen dowladda. Baarinta ka gudoomiyahaan sida u aragtaa?
Wax kastoo cadaalad darraa waa cambaareynayna, ama imtixaan arday laga qaado ha noqdo, ama cadaalad darro dad xasaanada lagu xidxidhay ha noqoto, ama weliya la xidxidhay ha noqoto. Wax kastoo cadaalad darraa noo aragno waanu cambaareynayna, waanu kasoo horjeeda.
Gudoomiye, magacaygu waa Sagal Beeldeeq, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Waxaan ku weydiinayaa su-aal la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo heshiiska aad maalinta dhaweyd gaadheen ee muddo sanad iyo dheeraada saddexdiina xusbi ijiidaan ku jiiday baad ku jirteen. Markii dambena beesha caalamku waxay idinku khasabtay inaad ku heshiisaan qodobadii soo baxay. Qodob markaa intaad shacabkiini u tanaasuli weydeen, saddexdiina xisbi qaran, saddexdiina mas-uul oo laydin soo saaro tacab idinku maqan yahay, waa maxay sababta keenaysa inaad beesha caalamka u tanaasushaan?
Horta intaa waanu yaro qarinayne, dee waa in jirta. Axsaabtu sanad iyo badh bay imika arrintaa wadeen, in ka badan lixda jeerna way kulmeen oo way kala kaceen. Dawaduna mar un bay timaadaayo inaanu heshiin weyno nuqsaan bay ahayd saddexdeeda xisbi, inaanu heshiin weyno nuqsaan bay ahayd, laakiin markii ugu horreeyey ma hayne, 2009-kiina way dhacday. Lakin waxaan rajeynaya inay dib u dhicin Somaliland arrintaas. Waxa weeye dee ayaanu ka qayb qaadano ama odayaasha ama nabadeynta, wixii arrina fulina ee nabadda lagu sugayo. Cambaarinta waxaa keenaya in ammaanka la sugo. Ammaanka anagu kama mas-uul nihin, waxaa ka mas-uula xukuumadda, laakiin doorka iyagu inaanu ka qayb qaadano nabadeynta diyaar baanu nahay. Waxaa qaba jirtay manaanaan keenin. Commissionka haddee sheegay, commissionka keenay, maxaad odhan weyde? Commissionku lix caqabadood bay sheegeen oo doorashada hortaagan, waxaanay ahayd arrin muhiima. Annaguna maanaan keenin, xalkeedana waxaanu jeclay in la xalilo. Xalku inta badan madaxweynuhu saaran yahay, waxaana waajiba doorashada ka hor in la xaliyo arrintaas, si dhaqsaana loo xaliyo.
Midana guddoomiye, magacaygu waa Khalid Bushaawi.
Arrinta wadahadalka, Somaliland xaq bay u leedahay inay guddiga dhaliisho ama wax ka sheegto ama xubnihiisa wax ka sheegto. Laakiin waxaan qabaa inaan bulshada been loo sheegin. Hadduu Farmaajo ka warwareegayo iyo hadduu Muuse Bixi ka warwareegayaba, Somaliland, Soomaaliya waxay ku khasban tahay inay Somaliland la hadasho, Somalilandna waxay ku khasban tahay inay Soomaaliya la hadasho, waayo waxyaaba badan baa iskaga xidhan.
Gudoomiye, magacaygu waa Khalid.
Waxay ku xidhan tahay, waxaa lagu heshiiyey hadda in commissionkii cusbaa la dhiso, commissionka cusubna la dhaariyo 15-ka Octoobar ugu dambeyn. Wuu jiraa barnaamij ku saabsan goormay doorashadu dhacaysaa oo beesha caalamka iyo axsaabta iyo commissionku isla wado.
Ka hor dhici maayo, laakiin waa la soo bandhigayaa. Waxaan qabaa uun wixii farsamadu kordhiso waa halkeeda, laakiin waa la isku dayo inay marka hore dariiqii qaado, arrimii doorashada caqabadii laga qaado, dabeedna haddii dee waktiga loo baahdo markaa waa laga wada hadli doonaa, laakiin waxaan qabaa inaanay su-aashaasi hadda oolin maanta.
Mr. Chairman, Abdullah Hassan from CBA TV. You have pointed out about the
It is explicitly very clear in the agreement. We have to work hard or to work on the deadlines. There were some obstacles, including the dispute between the political parties that has been resolved, and a motion regarding the increase of the commissioners will come to the floor of the parliament within 8 days, at latest on 8th of August. That is the first obstacle to be passed. And the next obstacle, which is very major, is the seat allocation of the parliament, which will be resolved immediately after this is resolved. And I think if the obstacles are removed, if technically the election demands some time, we can discuss. But we have to go first on the schedule of the election, which was supposed to take place in December. And if we are in November or early December, and if there is some need to make an extension, that will come later. Horta baarlamaanku sidiisaba dee waa institution madax bannaan, annagu waxba ma yeedhin karno, madaxweynuhuna midhu ma yeedhin karo, laakiin baarlamaanka wanigii la hadlayo, hadday arrintaa diidaan waxay u marakacaysaa inaanay meesha rabin inay ka kacaan, waanay diidi karaan. Laakiin waxaa lagaga heshiiyey dee haddii baarlamaanku diido in commissionkii la dhiso, toddobadii hore la dhiso. Laakiin qodobku wuxuu sheegayaa inaanay arrintu halkaa ku dhammaanin ee baarlamaanka dambena la horkeeni karo in sagaal laga dhigo. Anigu Muuse Biixina lama hadal, waxna ma weydiisan. Dee ninkii noo yeedhay ee kambaniga lahaa baan la kaftamayo. Hadduu kaftanku gawadhi dhalayo, maalin walba waa kaftamaya horta. Ninkii dee shirkadda lahaa dee Dahabshiil baa iskaga riixay madaxweynaha, madaxweynuhuna isagu ka aqbalay. Annagu Muuse waxmaanaan weydiisan. Muuse hadduu bixiyana xoole u leeyahy, muu bixiyana dee xoole qarankay ahaayeen. Marka gaadhigaa waan qaatay, waana wadanayaa. Wuxuu madaxweynuhuna ballan qaaday inuu sanad walba gaadhi bixin doono, kuwaana waa ka sugaynaa madaxweynaha.
Way dhamaatay, khalaas.